Bacda salaam, farxad gaara ayay noo tahay guud ahaan baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu u joogno maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay ee dhammaystirka dastuurka muddada qabyada ahaa ee aan u joogno maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay in la dhammaystiro dastuurka. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, wayna tahay inaan ka faa'iidaysanno. Intaa kadib, waxaan rabaa, maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanku wuxuu ku socday si micno badan oo xasloon. Dastuurka waa dastuurkii dalkan, in si miisaan leh, micno leh, degan looga doodo. Waxaan is leeyahay wax weyn ayay taraya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan la qabaa dhammaan xildhibaanadii meeshaan ka dooday. Doodahooda inta badan waxay ku salaysneed micno ayay laheyd. Waxaan rabaa inaan wax yaraan taabto qodobka cutubkan koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa shanaad ee ka hadlaya haweenka Soomaaliyeed.
Waxaad ka baxday
Waa lagu soo laalaabtay, haweenkuna waxaa la gaarsiiyey heeray mooshin qoraan. Waxaan is leeyahay dalkan waxaa la tilmaamaa inuu yahay oo lagu halqabsadaa inuu dalku u yahay dalkii hooyo. Marka gabdhaheenna in waxa ay rabaan, wixii aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, waxaan is leeyahay in laga aqbalo, sida ay rabaanna loogu qoro waa lagu qasban yahay haddaysaba ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Marka waxaan leeyahay inta badan annaga naga sheegtaan, annagana faa'iido ku qabna, iyaguna faa'iido waa nagu qaban, laakiin faa'iidaday nagu qabaan ma sheegaan, laakiin annaguna sheegno waay faa'iida aan ku qabno. Marka waxaan qabaa qodobkaas in gabdhaha loo tixgeliyo oo loogu daro, hadday tahay kootada iyo hadday tahay maadaama ay uu dalkii hooyo yahay, ragga ay keenayaan ama owlaadda ay dhalayaan, waxaan is leeyahay su'aal lagama keeni karo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad iyo labaad waxaa lagu tilmaamay oo lagu qoray caasimadda gobolka Banaadir, maqaamkeedii iyo matalaaddeediina waxaa la yidhi gadaala loo raray. In lasoo hadal qaada ma ahayn, waxay ahayd in ama cutubka shanaad la wada geeyo ama cutubkan afaraad in lagu qeexo oo lagu sheego. Maadaama aad soo hadal qaadeen, waxaan qabaa guddiyada labada heer inay caasimadda maqaamkeeda iyo matalaaddeeda iyo sida ay noqonayso inay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan shaqooyinka noo yaallo. Xulashadan hadda aan ku jirno inay ku soo daraan ay dib ugu soo celiyaan meesha ay ka baxsheen ayaan aad u rajaynaa. Waayo maxaa yeelay caasimaddu wax ka muhiimsan ee laga shaqeeyo inay jirto aniga ma aaminsani. Waayo waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Mushkilaadka ka haysta matalaad la'aanta iyo maqaam la'aantana dadka Soomaaliyeed way wada dareemi karaan. Marka caasimadda dad gaara ama cid gaara loo xeeri maayo, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa in qodobkaas in guddiyadu maadaama ay joogaan iyo xildhibaanada sharafta leh in dib loogu soo celiyo meeshiisii ayaan anigu soo jeedi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam.